Gudbinayay isagana waxaa jira sanadkaasi laba qaybood ay u kala baxaan: 67 rasiid kuwaasoo systemka dowladda laga soo helayo, balse laga soo helayo iyagoo adeeg kale lagu qabtay, adeeggii loogu talagalay maahe adeeg kale lagu qabtay, taasoo aan hore maxkamadda ugu sharaxay rasiidhadaas iyo qaabka loo sameeyey. Iyo waxaa loo yaqaano 62 rasiidh oo guud ahaan systemka aan laga soo heli karin. Waxaan rabaa iyagana in aan maxkamadda usoo gudbiyo kadib marka aan laba ama saddex example aan ka bixiyo. Receipt number 18699 waxaa lagu qabtay lacag $400 lagu qabtay. Waxaa ku saxeexan Cumar ayaa ku saxeexan, balse nidaamka dowladda ama EFMIS-ka markaad fiiriso wax intaas ka duwan ayaa laga soo helayaa. Lifaaqina xagga dambe ayuu uga yaallaa ama gadaal buu uga yaallaa, maxkamadduna waynala arki kartaa. Waxaa la mid ah receipt number 18685, isagana 400 baa lagu bixiyey, laakiinse nidaamka dowladda waxaa ku dhacay wax intaa ka duwan, maxkamadduna waynala arki kartaa, waanaan usoo gudbinaynaa. Rasiidka saddexaad ee ugu dambeeya waa 18733. Waxaa lagu siiyey Filipino Rolf Valereno qof la yidhaahdo ayaa lagu siiyey, visa extension fee ayaa lagaga qaaday $400 ah, laakiinse nidaamka dowladda waxaa ku jira ama AFMIS-ka inta ku jirta sidaas waa ka duwan tahay. Waxaana ku jira wax loo yaqaano wasaaradda maaliyadda mar lacag ku qabatay, mar kalena waxaa lacag ku qabatay isla wasaaradda maaliyadda, sanad kalena waxaa lacag ku qabatay isla wasaaradda maaliyadda. Macnihi
Wax yar. Qofka telefonka uu soo dhacay. Istaag. Maxkamadda soo kuguma baraarujinin teleefanada in codka laga xiro. Hay ka demi hadarta. Waa wadan kartaa.
waa 67 rasiid weeyaan, waanaan usoo gudbin karaa maxkamadda.
Hay. Soo gud.
Sanadka 2019 rasiidhada ugu dambeeya ayaan maxkamadda usoo gudbinaya wax weeyaan waa 62 rasiid oo guud ahaan been abuura, nidaamka dowladda haddii laga fiiriyana aan laga soo helahayn. I think waxaan filayaa haddii aan hal example ama laba example ka bixiyo maxkamadda ku filan. Tusaale ahaan receipt number 089636 waxaa lagu qabtay visa extension fee baa lagu qabtay $400 ah oo muwaadin Kenyana lagu siiyey, balse lacagtaasi totally nidaamka dowladda kumay dhicin. Haddii laga fiiriyo maxkamaddu ka fiirisana iyadaa nooga awood iyo aqoon badane lagama soo helayo. Waxaana ku eedeysan oo saxeexay rasiidkaasi eedeysanaha maxkamadda horteeda jooga, eedeysane Cumar. Exampleka ugu dambeeya ama soo gudbinta ugu dambeeyaan maxkamadda u sameynayo waxa weeyaan rasiidka 089450, isagana waxaa lagu bixiyey visa extension fee baa lagu bixiyey, $400 baa lagu qabtay, laakiinse $400 kuma jirto nidaamka dowladda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, waana u soo gudbin karaa, waana 62 rasiid.
Cabdisalaan.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu leeyahay rasiidku waa been abuur, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Mas-uuliyiinta haddana eedeysanayaasha maxkamadda horteeda ka ah, iyagoo garanaya rasiidkaas inuu been abuur yahay oo fahmi kara, ayay ku bixiyeen adeega. Marar kalena waxaba weeyaanba isla rasiidka been abuurka ah iyaga gacantooda kusoo samaystay, kasoo shaqeeyey, dabadeedna ku bixiyey. Taasi waa taas. Haddii ay noqoto arrinta tiimbaraha, waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo gudbiyo dukumenti sax ah oo dukumenti dowladeed ah oo muujinaya tiimbaraha amba shaambadaha la isticmaali jiray sanadadii kala duwanaa. Iyadana waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo, halkaasaa laga fahmi karaa tiimbaraha saxda ah iyo tiimbaraha qaldan sida ay kala yihiin. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha eedeysano ka mid ah, eedeysane Saabir, maxkamaddii hore gobolka Banaadir hal qodob ayay uga xukuntay, laakiin halkaa qodob wuxuu ka soo qaatay racfaan uu ka soo qaatay, kaasoo ahaa qodobka 251. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan usoo gudbiyo 212 rasiid, 12 rasiid, kuwaasoo caddayn u ah ama muujinaya
Wada wada.
Kuwaasoo caddayn u ah ama muujinaya sida eedeysanuhu sheegay ama uu ku andacooday in shirkadda Jasiile uu shaqaynayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino rasiido muujinaya isagoo Jasiile u shaqaynayay sida uu ku andacooday, isla markaana adeeg u hayay, sidoo kalena sarkaal dowladeed u ahaa oo dowladdana adeeg kale u hayay, in uu la macaamili jiray ama akoonkiisa sida uu xeraalyaha iga dambeeya sharaxi doono ay soo dhigeen lacago kala duwan, shirkado kala duwan oo ay ku jiraan Docol, TGL iyo shirkado kale oo kala duwan, kuwaas oo soo dhigi jiray lacago. Haddana rasiidhada halkan hor yaalla waxay muujinayaan isla shirkadahaasi inuu siiyey adeeg fiise uu siiyey. Macnaheeduna halkaas ay ka soo baxayso doodii markii hore xafiisku ku doodayey ee qodobkii uu ka soo racfaan qaatay eedeysanuhu ee sheegayey inuu jiro conflict of interest ama ay isku milmeen adeeg bixiyihii iyo loo adeegihii, oo uu marna lala macaamilayey iyagoo oo shirkad ahaan uu la macaamilayey, marna sarkaal dowladeed ahaan uu la macaamilayay. Iyagana waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo maxkamadda.
Soo bandhig.
Tusaale, shirkadda TGL waxaa la siiyey 800 oo visa extension fee ayaa la siiyey, $800 ayaa la siiyey. Sarkaalka ku saxiixan waxa weeyaan waa Saabir. Haddana sida aan mar dhow ku arki doono, xeraalyaha iga dambeeya halkan uu kusoo bandhigi doono, Saabir shirkadda TGL waxay soo dhigtay akoonkiisa lacag soo dhigtay iyadoo qaab kale ula macaamilaysa, iyadoo qaab kale ula macaamilaysa. Tan kale
Wada wada xiriir.
Tan kale, mudane guddoomiye, waa isla $800 lagu bixiyey, adeeg baa lagu bixiyey. Adeegaas eedeysanaha maxkamadda horteeda joogay Saabira ku saxeexan, laakiin isla Saabir saan hore maxkamadda ula wadaagay waxa uu lacag soo dhex mariyeen akoonkiisa soo dhex mariyeen isagoo qaab shakhsiga ula macaamilay. Marka waxaa keliyan maxkamadda aan rabnay inaan la wadaagno ama maxkamaddu fahamto in eedeysanuhu marna isagoo shakhsi ah oo u shaqaynaya Jaziila uu la macaamilayay shirkadahaas kala duwan, marka kalena isagoo sarkaal dowladeed uu la macaamilayay, halkaasna ay ka imanayso eedii xafiisku ku doodayey ama doodii uu xafiisku ku doodayey ee sheegaysay in dana iskhilaafsan meesha ay marayaan ama conflict of interest. Maxkamaddana waa usoo gudbin karnaa, waana 12 rasiid. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xeerlaaliyaha iga dambeeya. Waa mahadsantihin.